Qoysas gaaraya 1000 ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo dowladda Cumaan ay soo gaarsiisay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Deeqdan raashinka oo qayb ka ah raashin maalmihii ugu dambeeyey saldanada Cumaan ay ka qaybanaysay qaar ka mid a gobollada dalka ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 1000 qoys oo ka mid ah kuwa sida aadka ay u saameeyeen abaaraha kusoo noqnoqday dalka. Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale oo ah wakiilka saldanada Cumaan ee Soomaaliya, islamarkaasina raashinkan gaarsiiyey degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, ayaa ka sheekeeyey dadkii la gaarsiiyey raashinkan iyo xilliga lagu soo beegay oo ah bil Ramadaan.
Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan soo gaarsiino degmada Ceelbarde raashinkii ka yimid dowladda Cumaan oo dadka masaakiinta oo tabaalaysan loogu tala galay. Wuxuu ku soo aaday wakhti aad iyo aad loogu baahnaay oo baahi badan loo qabay, oo xilli kuleyl lagu jiro, dalka roobkiisa uu yaryahay, abaara ka jiraan. Dadka Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystay halkan raashinkaa ka yimid dowladda Cumaan waxay leeyihiin khayr badan Allah idin siiyo. Sida aanu garab taagantihiin sanad kasta oo bishii barakaysnado Ramadaan iyadoo lagu jiro, waa idinkaga ducayhaynaa, mahadna waa idinkaga haynaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay adduunya aakhira ha idiin jaazeeyo. Annagana ma ilaabi doono garab istaagga aad noo samayseen, waana ku mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta ah maamulka degmada Ceelberde iyo dadkii ka faa'iidaystay raashinka ayaa iyaguna si wada jira ugu mahadceliyey dowladda Cumaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Maliya Abshir baa lay dhahaa, magaalada Ceelbardaan joogaa. Ummadda Soomaaliyeed deeqda noo bixisay mahad iyo galad baan ooga haynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Magacay Diir Waliyo Dheere. Dadka muslimiinta walaalay bisha Ramadaan hana geysi khayralasi 100% mahadsanyiin.
Maanta waxaa meeshan nalagu siiyey deeq raashina oo samafala oo walaalo muslimiina naga soo gaaray. Walaalaha naga soo gaaray waxaan ugu mahad celinaynaa. Allaha muxsiniintaas Allaha ka abaalmariyo. Annaguna si fiican ayaa naloo siiyey shaqaalihii iyo dadka maamulkahaa, si wanaagsan ayay noo soo gaarsiiyeen, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqortooyada Cumaan ayaa bil kasta oo soonqaad ah waxaa qaar ka mid a gobollada dalkeena Soomaaliya ay ku qaybiyaan raashin, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan dadka danyarta ah abaaraha iyo colaadaha Shabaab ay xurinayaan ay saameeyeen. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.